Aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaaso maanta oo kale ayaan saymatiriyaaye waxay iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane. Waxaan ahay nin waayahan adduun wax uga muuqdaan. Waxyi yaa Maxamed Moogaliima, waxyi iguma soo dego. Ee waxaan ahay nin waayahan adduun wax uga muuqdani. Kaadh qaadatay haddaba yaa Waddani, kaadh qaadatay haddaba yaa UCID, kaadh qaadatay. Weli maana qof Kulmiya oo leh haddaba wallahi waan daawanayo, qof xusbiga Kulmiya oo leh ama taageera oo leh kaadhka hala qaato, kaadhka hala qaato, kaadhka hala Waddaniyo UCID maalkii iyo dadkaa kale oo leh kaadhka la qaaday soo afjarantay. Idinkoo joogoo soo jeeda haddaad Waddani tahay ood UCID tahay ood Faysal tahay, insha Allahu tacaala dalku nabad buu doonayaa, insha Allahu tacaala, ayaa wax kasta lagu marsaday oo dalkii dagaal laga riday oo laguu kabeeyey. Waa laynagu soo duulay, halkanaa laynagaga soo duulay. Haddayada hadda waa la weeraraya. Waxaa loo weeraray Dhulbahantaha dhan, waxaa loo weeraray ama Laascaanoodaa dhan ama garaadadaa dhan ee lagu sheegaya argixisada iyo ummadaa dhan ee inanka ahayn meelna aan qabanaya ugu qabanaya Dhulbahante. Dhulbahante dee xaquu qaban. Ilaahay baa bartan, Ilaahay baa Laascaanood siiyey, ma annagaa siinay? Bal Muuse halkaa isa soo taago oo waa kuwaa Dhulbahantee Faysal Cali Waraabow, bal qasabaa ku qabsado. Dee malaa reer malaa dee meel dagaal ka dhacaya, malaa meel dagaal ka dhacaya maad arag Faysalowe. Waddanka waa timi uune, dabeetana waxaad ka timi uun Fiinlaane. Dabeetana ilaa maalintaanu ina Cigaal dilaynay iyo ilaa maalintii aanu dowladdan isdilaynay iyo ilaa maalintii Camaana qani jiray iyo ilaa maalintii waxani jiray iyo ilaa maalintii deerirka la samaysanayay, ilaa maalintii foosto gobolooyinka ay jireen, daayadaasumaa dadka haysay. Daaye daaye oo dadka waabad usoo halganteeyey, nabad umaad ka sheekaynaysay. Bal waxaad noo sheegtaa haddaba, miyaad habaaran tahay? Ma habaar baa kugu dhacay? Sidee baa tahay? Ka waran maanta haddii intoo gaararkiina la qaatay sanduuqana lagu dhigi waayo, ka waran? Maxaad odhan? Insha Allahu tacaala adaan bilaahi tallaahi kurta kaa jarayna, wallahi midh baanu kugu dhufanaynaa adiga iyo bilaahi tallaahi. Maxaad odhan Ciroy? Maxaad odhan? Sow intaaba dadka maydaan haysan Xirsow? Sow intaaba Ciray dadka maydaan haynin? Sow intaaba rag dadkoodii la laayo, carruurtoodii la laayo, ubadkoodii la laayey, halkaa hoose may fadhiyin? Ayray oonkiyo soo aroorkuba waa axdi alloo waa isku ogeyn buuri. Ayray oonkiyo soo aroorkuba waa axdi alloo waa isku ogeyn. War waxaad dilaysaan Ciro niyow haddii sanduuqa la dhigi waayinti. Waar Xirsi laftiisaad dilaysaan, annagaa saaka idiin goynidii. Waar Faysal laftiisaa midh ku dhufanaysaan. Wallaahi Faysal Cali Waraabe waa ku dilaynaa, waa naga dhaartee. Haddii minii ka soo noqoto oo saddexda xusbi qaran loo dhigi waayo in doorashada uu minii keeno ina Biixi, uu minii keeno Muuse, oy minii keento Heego, idinkaaba ka xunba. Xirsiyow ku talagal barteed joogta inaan kugu dilayno. Faysalow ku talagal carruurtaydaad aastayd nagu tiri aamusa inaan kugu dilayno. Ciray ku talagal carruurtayadanu aasnay iyo meydkanu aasnay iyo 17 jirkanu aasnay ee ina Muuse Bixi ku tababartay ee Heega ku tababaratay, waxaanu kaga samri karnaa sanduuqoo la dhigo yaanu macaal Muuse ku dayn karnaa, macaal dalkan aanu ku dayn karnaa, macaal ummaddan aanu ku dayn karnaa oo Ilaahaygoogii waa ku samraynaaba dhacba haddaad doontaan. Markaa nacamtu bilaahi Faysal Cali Waraabow, nacamtu bilaahi waan iga walli maray. Wax kasta oo dalkaa idinkoo joogaa, wax kasta oo walba u dulqaadateen, wax dadkayagiioo dhintay oo nool, hota nool, carruurtayadiioo nool oo 23 jira oonu arkaynaabay ina Kaahiniye Muuse Bixiye inankiisu rasaas la dhaceen, iyagoo naga raganimo badnayn, iyagoo naga Isaaq wanaagsanayn, iyagoo naga qolo wanaagsanayn, iyagoo naga fiicnayn, iyagoo naga fariidsanayn, iyagoo naga qolo wanaagsanayn, iyagoo naga Xabad ridis badnayn, iyagoo naga dagaal badnayn, iyagoo naga dood badnayn, iyagoo naga deeq badnayn, iyadoona suryadaana ka soo gelinay saldhigga dhexe, suryadaana ka soo gelinay madaxtooyada, baadna joojisay Ciroy, baadna joojisay Ciroy, baadna joojisay Faysal Cali Waraabawood. Insha Allahu tacaala nala dul taagantii ilaa iyo koob iyo saga ilaa iyo 94-kii baad insha Allahu tacaala nala dul taagantay. Maalintiina adaanu kaa dhaqaaqi kari weyni, annagoo raggaa midkaayo madho lahaa uu midkaayo aanu Hargeysanayadii yeelan lahaynba, annagu aanu doonaynayba inuu dagaalku weli ananka xitaa soo gaadho, ragganu ka tallaabsan kari weyne xiniyaan nahayay baad ka mid ahayd Faysal Cali Waraabe. Oonu ku yeelnay, oonu ku yeelnay, iyadoo juug iyo jamaajuug iyo xaasni wuxuu ka qaba fa-in Muuse Biixi Cabdiye inanka maanta dalka haysta iyo Saleebaankaa kolba labada ugu kordhinaya, iyo Saleebaankaa kolba labada ugu kordhinaya. Waryaa, wuxuu yidhi: "Dhiiloonayay xalay miyaan dhegiday soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaa shab baa qoday Cabdow dhalasha waayaan." Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tale xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga, mar baan idhi tolombiya qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waabay. Wallaahi waa haddii laystixgelin waayo idinkaan idinkaga bilaabay, waar iyagoo ku bilaaba. No way, way imaqlayaan halkaa komashiki komashinow. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu khayr nagu dhammeeyo. Haddiise siday tahay aa u dhigi weydaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa toddobada xabadood ee u horreeya Hargeysa ka dhaca inay idinku dhacaan badee. Tusoo toddoba qof ma tiidin, maa toddoba waxaad tihiin riwaayada. Haddii xaqa iyo cadaaladda eegi weydaan, sow kaararkii may soo dhammaan? Soo wax waliba may soo dhammaan? Soo wax walba dalkaa laguma dul qaadan? Soo wax walba Faysal Cali Waraabe umuu dul qaadan? Soo wax walba Cira umuu dul qaadan? Soo wax walba Wadani umuu dul qaadan? Soo wax walba UCID uma dul qaadan? Soo wax walba umaydaan dul qaadanayn? Bal imanka aanu u dul qaadanno waa kaasi car. Bal aanu idinka haddaan bilaahi tallaahi waan soo socdaa, bilaahi tallaahi haddii kulna ku kufriyo kulna ku muslimaya baan kuuri dalka waa imanaya, talaag baaban ku jiraaba. Waxaan se idiin sheegayaa uun dalkaasi Muuse dantiisaa ku jirta, danta ina Kaahin baa ku jirta, danta ina Sulub baa ku jirta, danta Saleebaan baa ku jirta, danta shacabkaa ku jirta, dabta ummaddaa ku jirta. War ninka muslimkaa laba god lagama wada qaniino, 70-na waa laydinka qaniinay. Ka war Ciro, 70 god oon doqoniimo ah oon Ilaahay aanu yeelan subxaana wa tacaala, oonu ninka rag yeeleen baa intaba dalka ugu dulqaadateen iyo dadka. Xirsi Cali Xaaji Xasanow, Xirsi Cali Xaaji Xasanow, rag bay carruurtoodii u muuqataa hadday carruurtiina joogto niyo. Rag bay carruurtoodii ay u muuqataa sida loo shiishay iyo sida loo dilay. Ma gamo hurdada dheer, ma gamo oo hurdadan dheer, ma gamo hurdada dheer buuri, ma gamo hurdada dheer. Weli waan ka boodaa. Maxaan uga socdaa? Fiintu baa layidhi onkadkay ka sii dhaashaaba arwaaxay ka dhacaya. Miniida ina Bixi baan aqaan, miniida Heegaan aqaan, miniida nacasnimadoodaan aqaan. Waxaan idiin sheegayaa meel kastoo aad joogtaan, haddaa Wadani tihiin iyo haddaa UCID tihiin oo ay in yar iska balaag, wallahi oo bilaahi oo tallaahi saddexda sanduuq mooyaane wax kaloo idin mari karaa ma jiro. Bal adigu ina Biixow, bal ina Biixow, adigaa i maqlaye, bal mid kale keen. Haddii maanta aanu kala dulqaadanno oonu xisbiyada macaaridkaa nahay, wallaahi Ciro iyo Faysal iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan gebigooda rasaas la dhacayna qabo, iyagaabanu ka bilaabaynaaba. Haddaad one word ka keento, one word, aday dantaadu ku jirtaa in doorashada qabata, dantaadu aday ku jirtaa. Allah saxaanood baan weeraraya, war Dhulbahanta yaa qabsan karaa?
War maskiin baan tahay, yaa ummad qabsa Dhulbahantaad rasaas ku qabsanaysaa niyo? Sidee tahay horta? Sidee tahay? War dadkan ha fogaynin, ummaddani ma foga, adigaa fogaynayaba. Ilaa iyo maalintii Dhulbahanta halkaa fadhiyey ee Nuux Taani uu lahaa annagaa soo daynay ciidamada, annagaa soo daynay ciidamada, ilaa iyo maanta waa adiga fadhiye kolba raac ciidana soo saaraye. Laascaanood maad qabsatid? Yaa kaa haysta? Ma Baabulaahi? Yaa kaa haysta? Ma Nagiib? Yaa kaa haysta? Ma Ciro? Yaa kaa haysta? Ma iin Xirsi? Yaa kaa haysta? Ma iin Faysal Cali Waraabe? Yaa kaa haysta? Xiniyahaad hayso iyo xiniyahaad hayseed ragga ku doonateed gardarad ku doonatay, dee orodoo qabso. Dal dhan baa laguu dhiibo, Siraaye kuu dhiib, dastuur dhan baa laguu dhiibay, nidaam dhan baa laguu dhiibay, gebiga dalkiiba Gooja Caddaad kusoo urursa. Oo maxaad naga doonaysaa marka Gooja Cadda kusoo urursay? Deed annaga sanduuqaygan xaggaad kusoo ururinaysaa intood carruurahayagii laysay, carruurahayagii malaa inaynu ilowni baad u haysataa. 3 iyo 11-kan oo aasnay inaca laba gumbuur ku jiray, malaa inaanu carruurtayadii aanu aasnay inaynu ilowni baad u haysataa, malaa inaynu ilowni baad u haysataa. Doqon baad noo haysataa. Wallaahi bilaahi tallaahi cidaan adiga ahayn anaanu dilay. Haddaad dhigu midh baanu kaga samraynaaba, midhkaanu kaga samraynaa. Isaaq ku kala badbaadayaa, Somaliland ku kala badbaadaysaa, dalku ku kala badbaadayaa. Labadaa xusbi mucaaridee midna uu insha Allahu tacaalada uun leeyahay, midna uu qoslayo leeyuni daaya, ay labaduba dulqaadka muujiyeen, ay dadka u dulqaadanayaan. Inta raggay hayeen baan ka mid ahay anugu. Boqolaal kale oo Hargeysa iyo Burco joogana iyaga saa u haya. Nacamtu bilaahi, wanigaa walli maray inaan sanduuq waxaan ahayn, saddexda xusbi qaran waxaan ahayn oo kaa soo bixi karaa oo adiga kaa soo bixi karaa. Wax kasta waa lagu yeela. 2 sannadood oo kibria lagugu dara, 2 sannadood oo munaafiqada lagugu dara, uu Saleemaan munaafiq kuugu daray, Saleemaan munaafiq labadu kuugu daray, sow garan maysid? Waa ninkii yidhi Burco, Burcaan 2 sano 4 saacadood baan Burco kusoo baktiinayaa, 4 saacadood ee tii ka raacday la ogaa Saleemaan, tii ka raacday Saleemaan waa la ogaa. Wax la Ilaahay ereyga fow kaa keenaa se kaagama tago. Ilaa iyo habeenkaasaan noolaa dunida oon joogay. Saleebaan tii ka raacday Ilaahay baa ogaa subxaanahu watacaala. 4 saacadood baan soo buufinaya. Niman halkaa joogo, Ilaahay mooyaane cidima buufin karin oo Garxadsi wili waan soo buufinaya oo Habar Yoonis la yidhaha buu 4 saacadood ayaan soo buufinaya. Waa taladiisii, waa taladii maalintii lagu geliyey Muusow eed ka soo carartay Burco intood 600 oo meydaad soo qaadatay. Dig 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 dig. Saal Cabdilaahi Darawalo ordayaa kuu yimi. Dig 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 dig. Waan mari kari waaye Burco, Burco waan mari kari waaye, waan mari kari waaye Hargeysa. Waxaad dhigteen waa garanaysaan. Kornayladu ha isqarinina. Waa ina Kaahin, waa Muuse Biixi, waa Cabdilaahi Darawal, waynu isgaranaynaa. Maantana tii la arki maayo, tii ma jirto. Cilaynu iska helaynaa, madaxaynu xabad iskala dhacaynaa haddaad doorashada qaban weydaan. Haddaad doorashada qaban weydaan, wuxuu yidhi ninka yidhi ma maqashay? Allahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay? Allahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay? Raggu waa raggii, waa raggii oo Xirsi iyo Ciro iyo Faysal hortaagan yahay. Maantana waxaanaan haysanima ma jiro. Maba walaahi bilaahi tallaahi waxaan ka jecelahay saaka oon subaxaa saakaa ka jecelahay. Bele looma yeedho, nabaddaa ka wanaagsan iyo wanaagga. Laakiin waxay ina Kaahin iyo Muuse Biixiyo ina Sulub iyo Saleemaan wadaan, Allahay baan ku dhaartee waa wax la aarsadaa. Allahay baan ku dhaartee waa wax la aarsadaa oo madaxa layskala dhacaa oo dhiigu bataa oy fooskoladu dhacdaa taa wadaan. Haddaad doonayso inaad adigu badbaaddo iyo inankaaga yidhi naftu mar halkaa lugahay ka soo baxdaa, marna halkaasay ka soo baxdaa, marna halkaasay ka soo baxdaa Muusow, marna halkaasay maraysaa, marna halkaasay maraysaa. Marka halkaa marayso ashahaada iyo nebiga haddaad ku salaydo toona layskama aqbalo. Haddaad doonayso badbaadadaysa, haddaad doonayso badbaadada Somaliland, haddaad doonayso adiga laftigaaga badbaadada, waxaad ummad dhibtay iyo waxaad ummad gashay iyo waxaad ummad dishay iyo waxaad Dhulbahantay iyo ciidanka qarankaba dishay, waxaad ciidanka qaranka ku dishay kibir, waxaad Dhulbahantay ku dishay kibir, 1500 ee askariyeed iska dishay ee malaa yacniga ku dhintay, 1500 ee in Dhulbahantay dhintay.
Malaayacniga ku dishay, wax yaroo malaayacniga misqartariyo la dhammayn karayo oo raggii hore ay dhammayn waar ha u tegina iskaga kaalaya. Waar maxay yidhahdeen Dhulbahanta naga baxa eedaa yar ka soo bixi lahayd ayaad maanta ciidamadii qarankana intaasoo reer agoon ka dhigta, intaasoo Dhulbahantana agoon ka dhigta, ummaddii isku wada dirta. Saakana halkaa waxaad ku soo gaadhay oo dulqaadka Ciro iyo dulqaadka Faysal iyo dulqaadka Xirsi iyo inta waxgaradka ah. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi hadday dan kuu tay, eeg dantaada haddaad garanaysa adigu Muusow, dantaada eegana wadaan kula hadlaya, adigaan kula hadlaya iyo xukuumadda reeraa lama hadlaalo. Abti sharaf baa iga mudantiini, i dhegaysta uun. Ummaddu aniga sharaf bay iga mudantahay, cuqaaliintu iyo cuqaashu sharaf bay iga mudantahay, qabiiladuna sharaf bay iga mudan yihiin, hablaha Somaliland iyo hablaha Soomaaliyeedna sharaf bay iga mudan yihiin. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynadu gooni ah. Waxaan arkayaydaan arkayn, wa ila yaabantiin baa laga yaaba. Waxaan arkayo ayaydaan arkayn, waxaan ogeyna ma ogidin. War raggu si walba way kugu dulqaateen, kuwa kumashigaan sheegaya. Ilaahay waxaan ka baryaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga casaa wajalla, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu Ilaahay khayrka u dhameeyaba. Beleda lama sii hor horare, Ilaahay inuu khayrka dhameeyo baan kuu sheegaya. Laakiin komashino ummaddu way idin sugaysa, ama waxa idinka dhex hadli doona raganimadiinna iyo gobonnimadiinna iyo badbaadinta dalka, ama waxa idinka dhex hadli doona Muuse Biixiyo ina Kaahin. Hadalkiina waa la sugayaa komashinow. Waxaad noqon doontaan rag laga dhex hadlay haddaa wir kale keentaan, wir kale, wir kale. Dadkan sanduuq doorasho mooye wax kaloo dadka maraya maba jiraba. Ummadda gebigeeda Boorama ilaa iyo Burco, bari iskaba tegi, bari iskaba tegiye, bari iskaba tegiye, oo Dhulbahanta iskaba tegiye, oo lagu gafiyo la geli, oo iskaba tegiye, oo iskaba tegiye. Inta kale badbaadinteeda iyo kala badbaadinteedu waxay ku jirtaa sanduuqaasood qabato ina Beexo. Haddaad qaban weydo, ninku mar buu baxsadaa, ninku mar eeg, mar way u gashaa oo labay u gashaa oo saddex bay u gashaa, mar afraadka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu cunaya. War hadday kuu gashay ood laba dulmiya ku darsatay oonad ragga waxba weydii, war haddaad taageerayaashoodii laysay oy kaa dulqaateen ay aasteen 11, war haddaad bari gashay oo Dhulbahante gashay ciidankii qarankana dishay, Dhulbahantana dishay, adigoo muddo kursi daydeeya iyo kursi jacayl iyo digtaatoorinimo iyo waxaad Jabuuti ka soo qaadatay, waxaan ku leeyahay maanta, waxaan ku leeyahay maanta inta kale badbaadinteedu ummadda halkaa taalla, ummadda islaamka ee bartaa taalla, ummadda sharafta leh ee bartaa taalla, ummadda maantida ee halkaa taalla, kala badbaadinteedu iyo adiga naftaada badbaadinteedu. Wallaahi adiga, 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 war maxaan dadka ka doonaya? Dadka ma lacag baa lagu leeyay? Dadka ma lacag baa lagu leeyey? Sow ninka dalbanayay ciidanka muu hayn inanka hayn? Sow ninka dalbanayay adiga muu hayn? Sow ka dalbanayay inankaaga yar muu hayn? 11-kii nin ee Hargeysa ku aasay mid 25 jirka ahaa ee naca laba gumbuur ahaa, naca laba gumbuur ya naca laba Bokor Muuso, naca laba Muuse Cabdallo, wallaahi baanan ilaabin oo bilaahi baanan ilaabin oo tallaahi baanan ilaabin, iyo kuwii Laascaanoodba rag baan ilaabayn. Haddaad adigu Muuse iska ilowday, rag baan ilaabayn. Haddaba inaan inankaaguna noolaanayn, ragna ayna inankoodu intuu lafa noqdo ayna sidaa kuu daawanahayn. Wallaahi waxaana joojiyey Ciro. Soo wallaahi kumaan oran gala raggii lahaa baan ahaa anigu diyaariye habeenkii 1500 ee qori haanu soo aara carruurta nacallaa aabihiin ina Kaahiniyo Muusiyo inankiisaba dilay. Raggii lahaa baan ahaa, bale raggii lahaa baan ahaa. Ilaah baa igooga leef baan ka lahaa. Haar waanu imanaynaaye gala ragga naagayow naagu dhalay, gala ragga. Ilaahay wuxuu kuu soo diray nin Ciro la yidhaahdo oo miisaan leh Ilaahay wuxuu kuu soo diray nin Faysal la yidhaahdo. Weligay mid ciida galo noocana ma arag. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waa reer dhawaa la galay geeli reer Guuleedka. Insha Allahu tacaala. Waar waxa dhowr iyo toban nooc Cabdi Baryaa dhaawaca. Insha Allahu tacaala. War gaashaanbuurtii geeleedu waa la galay. Insha Allahu tacaala. Waar Yoonis baa lasoo weeraray. Insha Allahu tacaala. Waar reer Guuleedkii 51 baa dhintay. Insha Allahu tacaala. Waar reer Aadan Cabdi baa lagu galay Bircaduure. Insha Allahu tacaala. Waar dagaal baa socda. Insha Allahu tacaala. Gow kan mooye wax ciida galo insha Allahu tacaala weligii ma arag. Haddaad imika u keento 42 reer Aadan Cabdi Ciise, ood u keento 42 reer Guuleyda oy madaxa kaga wada taallo, wuxuu ku oranaya insha Allahu tacaala. Ood u keento 120 Cabdi Bariya, waxaa raggani waa meyda, waa niman Cabdi Ciise ee raggii lahaaba, raggii lahayn soo laynayna maya. Insha Allahu tacaala. Naga hor dhaqaaq insha Allahu tacaala layn insha Allahu tacaala. Garan mayna, waxaanu garanaynaa annaga Xuseen Xasane garan mayna dee Faysalow. Insha Allahu tacaala way badatay, waxbana ma soo kordhiso, xitaa Ilaahay kuma raaco. Bal iyo cilmiga Ilaahay, ninkaas waa nin wanaagsan mogta, xitaa Ilaahay ma raaco. Insha Allahu tacaala lama leeyi xaggan unba haddana laga jaraya insha Allahu tacaala, haddana feesh loo soo qaadanaya isagii waa insha Allahu tacaala buu leeyahy mogtay. Waxa weeye wax badan baad wanaag ka shaqaysa, wax badan baadna dul istaagtay Faysal Cali Waraabe, wax badan baad dalkaad u dul qaadatay, wax badan baad insha Allahu tacaala tiri. Adoo insha Allahu tacaala baad mobil iyo caagad midhan lagugu tuuro insha Allahu tacaala hayow. Waxa weeye maanta haddaanad insha Allahu tacaala halka inaga yar dhigay, oonad maanta baanayn, oonad maanta nin Hargeysala noqonayn, oonad maanta xiniyaha intood ka mursa aad odhanayso ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Aryaa gabayadunii barananka hadda wallaahi ninkaa raaskoodu Ilaahay baa igu Faysal Cali Waraabe raaskoodu 40 40 gabyaa laga heli jiray. Hadda waa 40 gabya oo reer Guuleed, hadda waa 40 meel soo taago reer Guuleed oo gabyaa la heli jiray, gamba ma soo roganayaba. Maca tahay Cismaan Garow halkuu calabka liishaama siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii kale eh sahlanaa amuurtani Cabdow sowla lama soo yaalo anadeer noo bannee annagaa bahadhamanoo keliya gelin ninkani gambaba yuu dhigine insha Allahu tacaala maad nagala baydhi annagaa carruurtayadina u soo aari, qaar horoo la iskugu tegayna u soo aari, Muuse Biixi inankiisana istuldhigi, qaar kaloo fara badanna istuldhigiye maydun idinkaana hortaagani haddii sanduuqyadaa la dhigi waayo Faysal Cali Waraabe inaadeer haddii sanduuqyadaa la dhigi waayo Faysal Cali Waraabe, Ciroy Xirsiyow, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan carruurtii dhimatay ilaabay, Muusena kuwiisu inaanay daaqayn, kuwaygii shiishka lagu bartayna inaanay joogayn baa wallaahi bilaahi tallaahi. Ku talagal, ku talagal. Haddaad adigu ogso, haddaad adigu uu inankaagii kuu nool yahay Faysal Cali Waraabe, hadduu Ciro inankaagii kuu nool yahay, haddii Xirsiyow carruurtaadii kuu nooshahay, haddii Muuse Biixaw carruurtaadii kuu nooshahay, haddii inankaahinow carruurtaadii kuu nooshahay, rag baad koob iyo rag baad carruurtoodii iyo 25 jira shiishtay ood axbad la dhacday niyow. Intaana lagu yidhi waxaad u samirtaa, waxaad u samirtaa ood u samirtaa halow u ciri lahaa ii samra, u Faysal lahaa ii samra, ii samra, ii samra. Dabeetna ma annagu samiriun baanu ku jirin, ragga waanu iska celinaynaaye. Laba xaaloon baanu idinka rabnaa, laba xaalo: ama kobashi noqo